Waxaa la soo gebagabeeyey shirweynaha urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa ka qayb galay munaasabadan lagu soo xirayay shirweynahan madax ka mid ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa sidoo kale ku sugnaa guddoomiyihii hore ee kumeel gaarka ah ee urur siyaasadeedkan oo ah wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay munaasabadan shirweynahan lagu soo xirayay qeybaha kala duwan ee ergooyinka gobolada ee ururka iyo sidoo kale xubnaha ururka iyo dadweyne kale. Gabagabadii shirweynaha waxaa hadallo ka jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale wasiirka duulista hawada iyo garoomada ee Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatuur. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland oo ahaa guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee ururkan ayaa ka hadlay xiritaanka shirweynahan, waxaana uu sheegay in urur siyaasadeedka Kaah uu 300 oo fuusto uu kaga qayb qaadanayo dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo.
Wiilal iyo gabdhaba intaba way yihiin. Marka ururka waxaan rabnaa dhalinyaradu inay awoodda ugu badan geliso. Ururkan kagama shaqayn doono xilal, waxaynu kaga shaqayn doonaa gurigeenna aynu qurxinayno, dalkii Puntland aynu qurxinayno. Ururkan quruxdiisu waa quruxda Puntland, waa quruxda Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan aad hoosta uga caddeeyo, muddadii aan shaqaynaynay waxaa inoo furan 18 xafiis. Sideed iyo waxaynu ugu khasab ahay sagaal xafiis, sagaalka gobol inaynu lix furanno. 18 baa la furay. 18-kaas afar marka laga reebo oo ururka khasaantiisa laga dayactiray, dhammaantood dad ururka ka mid ah baa isu xilsaara oo ilaa hadda wada. Waxaan taan rabnaa inaan hoos ka xariiqno gobol walba in lagu tartamo inuu xubnihiisa gobolkaasi xafiiskiisa iyo shaqadiisa iyo ismaamulkiisa dhammaan inuu contributionkiisa haddii badankeeda leeyahay uu buuxiyo. Inaynu khasnadii guudna ururkeennan khasnad dowladeed lacag looguma soo saari doono. Khasnadda dowladdu waa wax dalkaa lagu dhisayaa, dalkaa lagu qurxinayaa, ururada kale inoola mid ah, laakiin waxaynu ku qabanaynaa oo ku dhisaynaa jeebkeena. Laakiin ururku ma awood yaro. 54 wasiir buu haystaa, 57 xildhibaan buu haystaa, sagaal guddoomiye gobol buu haystaa, 50 meeyar buu haystaa, sagaal urur haween buu haystaa, dhammaan siyaasiyiintii 80% ururka Puntland buu haystaa, 50% ganacsada Puntland buu haystaa. Marka ururkaasi meel weyn buu tegayaa. Waxaana leeyahay maanta ninkii ka hadhaa ururka ka dhaxalkii aabbihii buu ka hadhay.
Dhinaca kale waxaa isna ka hadlay xiritaanka gunaanadka shirweynaha urur siyaasadeedka Kaah guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Kaah.
Xafiisyada ururka ayaa gobolada iyo degmooyinka Puntland oo dhan laga furay. Tallaabadii waxta weeye, insha Allah bilaa kariim, in guddigii fulinta ee ururka shaqadiisa xagi lahayd sida ugu dhaqsaha badan shir guddoonku u soo ansixiyo, golaha dhexe ee ururkuna uu dambeeyo. Waxaan sheegi doonaa hawshaas inaan sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah bilaa kariim, ay noogu qabsoonto. Maanta ururka wuxuu leeyahay golo dhexe oo ka dhigan baarlamaankii ururka. Shaqo baaran baa inoo taal. Waxaan sheegi doonaa doorashooyinka golaha deegaanka ee inagu soo fooda leh ee ururka Kaah uu geli doono inaan guul ku soo hoyo, ururkeena aan midbada u aasno, Puntlandna ay dimuqraadiyad ku tallaabsato sida uu dhigayo qodobka 46aad ee dastuurka dowladda. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa maanta inoo soo gabagaboobay shirweynihii ururka Kaah. Sidaa daraaddeed waxaan si rasmiya inoogu xidhayaa shirweynaheennii oo 18-kii bishii bilaabmay, maanta oo 19 ah kii bisha toddobaad ah 2020, shirweynihii ururka Kaah si rasmiya ayuu inoogu xidhayay. Tan iyo inta shirweyne kale aan isku imaan doono, waa mahadsantahay.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.